Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan walaalahay. So maanta 5ta aroornimo ka kacaysa idin sheegayay. Insha Allah biidmillahi kariim, gabdho badan iga soo dalbadana, walaala routinekaaga noo soo qor. Subaxii alaseyda waxaa sameysaa? Normal ani 5 o'clock aan ka kacay, 5ta aroornimo, 6dana ilmahan ka kiciyaa. 5ta waxaan uga kaca waxay tahay, walaalahay, salaatul tahajudaan jeclahay inaan tukado. Waataan inoo soo sameeyey challenge yar ah, gabdho badanaa ka qayb qaatay. Marka gabdhihii hadda maanta waxaa dhiirigelintii inaan anigan aanan iloowin, inaan rabo inaan u sheego oo weli aan wato, maxaa lahaa, salaatul tahajudkayga. Walaalahay, aniga dhabarka maadaama laga qala, fadhigaan ku tukadaa, alxamdulilah. So subaxii hadda waa soo kacay, waa soo cadayday, maxaa la ii sheegeen, waa soo weysaystaad, waxaa waaye ducooyin aan aqrisanaya. Videoga waxa waa idinka jarjaray because salaada tahajudkayga xoogaa way dheer tahay. So hadda waan dhamaystirta, alxamdulilah. Waa ducaystaa, ducayso inta ducaysan kartid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu joogaa carshiga ugu horeysuu joogaa habeenkii qeybta saddexaad. Marka markaan dhameysto aniga normally salaadeeda aan tukado, aan soo duceysto, koob kafee aan soo qataa. Waa ilmaha 6dii ka kacaan, halkaas saaca macnaha ka faa'iidaystaa, ma fahanteen? Yeah, so kuwa waaweynba horta hadday soo kacaan iga dhib male, quraacdooda waxooda iga sameysanaya, laakiin yar 6dii barkaan ka kiciyaa normally. So waa soo marka aan dhameysto ducooyinkayga, aan soo tukado, buuggan basketkan waxaa igu jira buwaagteeda aan qur-aanka ku barto. Anything oo aan markaas u baahanahay oo dhan meeshaan ku rito, qalimaan ha noqoto, waxwalba ha noqoto. Intaana qur-aan bilaaban barashadiisa, waxba intaana bilaaban, horta waan duceystaa. Waxaan ku duceystaa Ilaahay subxaana watacaala inuu qalbigayga iyo dhagahayga iyo mataqaana ii furo, mataqaana ii fududeeyo inaan mataqaana waxaan baranayo uu ii fududeeyo, qur-aanka uu ii fududeeyo, carabkayga u fududeeyo. Ducooyin noocaas oo kaleeta iska duceysta, Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa. Kadibna waxaan sameeyaa hadda saacadaas oo kale qur-aan ma xafido, walaalayaal, aniga ma soo kaco. Dadka hore wax ka xafida maadada jiro, subaxii hore wax ka xafidaya, aniga maahi. So waxaan sameeyaa maskaxdeyda kusoo kiciyaa waxa waaye qur-aanka aayadahan bartaa, mi fahanta? Hadda Suurat Albaqara camal aan bartaa. Laakiin hadda kow waxaan buuggan yar waxaa igu qoran, this is my journalkayga waay. Journalkayga waxaa igu qoran qur-aan oo dhan, aad duco dhan igu qoran, so ducooyinkaasna akhristaa. So hadda marka suuradda aan ayaantan aan baranayo, laan study aan ku sameynaya, waxaan ka wadaa dee suuraddii, aayadihii markaan aqriyo, meeshay ka imaadeen, asalkoodii, maxay ku saabsan yihin, waxaasoo dhan aan buuggaas kaleeto cadka weyn ku qortaa. So hadda Suurat Albaqara markaan aayadaha aan marayno waa xariijiyaa oo mataqaana aan soo dhaafay, maraba inaan ku noqdo. So kuwa markaas aan baranayaan xariiqsadaa, so midaan fahmin. So waxaan xafidaa hadda, xafidaadda waxaan sameeyaa Suurat Alkaaf aan xafidaa, Suurat Albaqarana waxaan ka bartaa, maxaa la ii sheegeen, tafsiirkiisa, ma fahanteen? So tafsiirkiisaan soo qaadana, waa baranaya tafsiirkiisa, suuraddaas meeshay ka imaata, asalkeeda iyo ku socotaa, ma fahanta? Waxaasoo dhan, masha Allah. So buuggan weyn marka waxaan ku qoranayaa aayadihii aan bartay jawaabtooda aa laga rabaa ya. Marka jawaabtoodii aan ku qortaa iyo wixii aniga aan ka qaadanayo oo aan isdhahay alelehay aayadan maxaa ka bartay, marka aayadan maxaan nolosheeda aan kusoo kordhin karaa aayaddaas ay ii fasirayso, hataa ku qortaa, alxamdulilah. Marka study, qur-aan studygayga ma aha xafidaada, kan waa qur-aan study, kan waxaa waaye barashada qur-aanka sideedaba. Marka kadibna walaalahey, ani buuggan journalkayga waa journalkeyna, waxaan ku qortaa waxaa waaye, haddaa aragtaan, waxaan ku qortaa waraaqada Ilaahay ku socota, yacni letter for Allah, ducooyin for Allah. Ilaahay baan, maxaa la ii sheegan, u mahad celiyaa subaxii isoo kiciyey aniga iyo familkeenu nabad qabo, alxamdulilah, caafimaadna siiyey maanta, alxamdulilah. Yacni wax walba aan jeclahay, aan rabo inaan kaga mahad celiyo Rabbigii abuurtay, aan ku qortaa. Faham, ani waxaan dadka wax markay qorayaan qalbigooda waxa ku jiro dhan buu ku qori karo, laakiin markay hadlayaan aanan hadli karaynin, ma fahantay? Hadalkayga ma fiicna. So waxa iga fiican wallahi haddaan markaan duceysanaan journalka aan ku qoranayo, maasha Allah, saan wax u qoray waad yaabaysaa, laakiin markaan rabo inaan duceysto hadalkayga ma soo baxayo, ma fahanteen? So sasan sameeya, alxamdulilah. So qur-aan studygayga normal intaasay ku eg tahay. Intaana waa ducooyinka subaxii markaa soo kacdid oo laakiin English you guys. Meesha jaalaha aan sameeyey waa ducada Nabiga caleyhi salaatu salaam uu ku dhahay xaaskiisa. Haddaa inta subaxii dhan aad aqrinaysay, waxaa ka fiicnaan lahayd afartan ducada oo ducadan afar mar aqrisid. Ducadaas weeye oo af English ah, laakiin waxaan jeclaa wixii inaan fahmayo. Carabigan inaan ku barto no problem, laakiin Englishka waxaan jeclaa inaan ku barto.
Ana fahmo wixii aan dhahayo. So subaxii markaasna intaan fajar la gaarin waxaan aqriyaa 20 daqiiqo definitely oo Qur-aan ah, ama laba page ino ama saddex page, inta Ilaah ii maalintaas ii fududeeyo aan aqriyaa. Just kan waxaa waaye xafidaad maaha, barasho maaha, just waxaa waa aqrin, mi fahmaysaa? Just I do inaan wax aqriyo Qur-aanka. Taas muhiima ii tahay inaan wax walba geliyo, waayo aayad kasta ama xaraf kasta ajri xasanaada ku jirto. So yeah, inta marka maxaa la ii sheegana salaada fajarka, walaalahay, intay 10 daqiiq 20 daqiiq ka dhiman waxaan sameeyaa tasbiixsadaa oo istikfaartaan badiyaa, istikfaarta, istikfaarta. Tasbaxaan actually hooyaday iskaleed, hooyaday malaada intaasoo sanay haysatay. Hooya isiyaan ku dhaawa igaga tagtay. So waan jeclaa inaan tasbax ku tasbiixsado, waayo waxaan jeclaa inaan ogaado inta max aan mataqaanaa dhahayo, yani istikfaarta wax walba. Haddii kale farahan ku dhaha haddaan dhan maba kala garanayo, iloobaya meel aan marayo. So this is easy for me, ani saasay iigu fududahay. So waa istikfaarsadaa inta salaada fajar la gaarin kahor. So salaada fajar hadda iska sugayaa tartiibteeda, waa iska duceysanayaa. Fajarna annaga waxay noo soo gashaa hadda 6da iyo xoogaa. So bas khalaas, waa iska alaabteeda waa xareynaya, walaalahay. Marka ilmihii inaan soo kiciyo waaye, anaga salaadeena aan tukano, ilmihii lakala dibiro. Marka saacadaas horta waxaan ku jeclaa waxaa waaye keliga ayaa tahay, wax ku rafaadinayo male, wax kaa daba ordaya male, waqti yaroo macaan aa Rabbigii ku abuurta la qaadanaysaa. I am so happy, wallahi. Maalmaha aan sameeyo waxaan ku dhahay, maasha Allah, energyga adduunkan ku dhahay, alxamdulilah, qalbigayga waa degan yahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka qof walba baa u baahan yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala habeenkii waqti la qaato. Ilahayna wuu jecel yahay dadka habeenkii waqti la qaato. So 3 saac marka ilmihii mar iskoolaadka baxaan, 3 saac iyo bar aniga teleefoonkeygu igu buuxa, uu isoo dhacaya "time for Qur'aan" igu qoranbo. So hadda waan always ducaan, waa duceysta always. Intaan Qur-aanka bilaaban kahor waan duceysta inuu Ilaahay ii fududeeyo carabkeyga, qalbigeyga iigu fududeeyo, dhegeysa, wax walba ii fududeeyo, i baro Qur-aanka, asiga la i bari karo subxaana watacaala, asila ii ogolaan karo inaan Qur-aankiisa barto. So Qur-aankii marka waxaan sameeyaa hadda maadaama Suurat Alkaaf aan baranayo, xafidaya yacni, alxamdulilah, internetka YouTube-kan kala soo baxay Suurat Alkaaf oo mataqaana halkii aayadoodaba 10 jeer lagugu soo celcelinayo. Masha Allah, kheyr Allah sii qofkii soo sameeyey, wallahi ajri xasanaad badan oo ka helayaa. So suuraddii aan akhrinayo, aayaddii aan akhrinayo waa xariiqdaa, waana bartaa yacni fasiraadeeda, maxay ka hadlaysaa aayaddan aan akhrinayo. Englishkaana haysta, Englishkaana iigu fudud. So waa xariiqdaa meesha aan marayo. So saan u barta aayadda keligeeda xafidaada meex aana barta xataa akhrinteeda. This is muhiim ani ii tahay. So 3 saaci bar saacadeeda way soo yartaa inaan mataqaanaa 3 saaci bar ilaa iyo 4 saaci bar, ma fahanteen? Halkaas saacne inaan mataqaanaa Qur-aan xafidaada aan ku barto. Kadib 4 saaci bar wixii ka dambeeyana, alxamdulilah, hoosha guriga imaanaya, kala orodkii, mad fahmaysa, gurigan iska hagaajinaya, cuntada reerka u diyaarinaya, ma fahantay? Laakiin maalinta aan saan sameeyo waxaan ku ogahay waqtigana Ilaahay subxaana watacaala waa ii barakeeya, waa ii dheeraadaa. Maxaa lahaa ii sheeganaya, nolosheeda nafteedana happy aan dareemaa, ma fahanteen? Happy aad badan, farxad baan dareemaa. So hadeertaan hoosha gurigan bilaabaya insha Allah. So waa saa u ogtihiin, qolkeyga jiifkan ka bilaaba, meel kale adduun aan ka bilaaba male aan qolka jiifka ka ahayn. So qolka jiifka bijaamooyinka xaal iska saak iska bixiyay iyo wixii fanaanadii wixii aan iska lalaabaya ama waxaan ku daraya, maxaa la armaajooyinka iska gelinaya, maadaama oo hal mar leel isticmaalay. Marka walaalahay, aan hadda videogan waxaa idiin soo duubaya waxay tahay dhiirigelin gabar kasta oo Soomaali ah, hooyo kasta oo Soomaali ah. Waxaan rabaa inaan mataqaana annaga hooyoynana ilmaha ka daba ordaynaa, yes, howl badana noo tala, yes, laakiin nafteena waa ilownaa, nafteena iyo ruuxdeena waa iloobeynaa reerkasaan uga daba ordayno. Walaalahay, please, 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 Rabbigiina abuurtay yaanan iloobin, because Rabbigiina abuurtay hadaa ilowna nafteenaan ilowna. Waayo waqti waxaa laga yaabaa gabadh inay waqti siiso timaheeda ay ku samaysato, waqti badan ay siiso mataqaana habeenkii kareemooyin ay ku marsato, ay ku qabaysato, isku qurxiso, ma fahantay? So waqtigaasna waxaa lagaaga baahan yahay waqti inaan Ilaahayga ku abuurta aan mataqaana na abuurtay annaga dhan inaan mataqaana maalintii xataa hal saac haddaan siino, ilaa 24 saac uuna siiya asaga, soo moogid, 24 saacadood una siiya. Marka hal saac ama 2 saaca maalintii siina asaga oo u qaasa oo wixii faral ahayn dee faralka waan sameynaa, laakiin wixii mataqaana faral ahayn oo wax adiga oo extra aad sameynaysid, alxamdulilah, taasna waa muhiim. Walaalahay, aniga waxaa hadee go-aan aan ku gaaray relationship oo gaara inaan la yeesho Rabbigii abuurtay. Ani asaga mataqaana waqti fiican aan wada qaadano, waqti fiican aan usoo kaco, asiga keliya aan u leeyahay, cunug iyo reerna iga daba oyneynin, because walaalahay nafteena meel loo soo jiro ma naqaano. Annaga teeniya meel loo soo jiro aanan aqoonin, haye ilmihiya maanta dhan ka daba ordaynaa. Khayr Ilmaheena waa inaan ka daba oradnaa, aan ka daba dhimanaa, laakiin nafteenan haddee maanta kow iga soo tiraada, iga soo buudo, subxaan Allah, yaa Allah, ilmahan ka daba ordaya ma soconaysaa? Wallahi, ya Allah, Ilaahi subxaana watacaala xoolihiina ilmihiina yuun idin dulmini waatuuna yiri, soo maaha? So yeah, we try our best inaan mataqaanaa insha Allah waqti aan la qaadano Rabbigiina abuurtay. So gabdho badan ay gula jiro hadeertaan. Waxaan rabaa channelkayga inaan ka dhigo challenge badan inaan soo geliyo gabdhaha walaalaha reer YouTuber ana mataqaana ayagana aan insha Allah aan la qaybsado, aan challenge soo gelino dhinaca diiniyan ah.
Okay, walaalahay, so qolkii waan dhameeyey, whatever. Barkimaha ku turtuura maanta xataa iskuma fiican, si fiican xataa ma aanan sameynin. Doesn't even matter. Waxaan u baahanahay barkin kale xaggaas aan dhigin aan soo gato waaye, IKEA kasoo qaato. So walaalahay, waxaan rabay maanta inaan idin tuso alaabteedii waa soo dhowdahay. So waxaan rabay inaan idin tuso before iyo after, insha Allah. Videogan before aan ka dhigayaa. So qolkayga jiifka hadda sidaan u egyahay right now maanta. Labadaas comodin isdul saaran sariirtay wataan, alright. Inta sariirta Yuusuf ay ooli jirtay, alaabtaas ujeedaan kuloo mismatch. Sariirta Yuusuf ayay ooli jirta. So sariirta xaggiina u durjina noqoto. Labadaas komadiin saas aan u saaranay, xaggaasna komadiin, xaggaasna komadiinkaas weynaan dhiganay. So qolka waxaa ka baxaya inii sheegaya, qaanadan way ka baxaysaa because komadiinada iisoo socdaan. Saa ujeedaa ma furi karo, way macnaha geedkan aada u weyn yahay. So gana kan waan ka qaadeynaa. So waxaan soo qaatay mid kaloo ka yar asaga, insha Allah. Sariirtan way baxaysaa. So qolkayga jiifka hadda saas u egtaa. So sawirkaas, I love that sawir, sa u jeclahay. May taqaanaan idinka qolka jiifka caada ugu soo baxayay, laakiin asaga laftigiisa wuu baxayaa. Qaanadaas way baxaysaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda armaajadana qolka iigu dhegan. Armaajadan albaabka jaa waa la bilaabay in la furo maanta. Waxaan rabaa dharka inaan kasoo qaado. Albaabkan way soo dibicda, waa la furay. So albaabada inaan furno waaye. Xataa darashada xataa maan hagaajin, waa masaq soo majeeda maraayadaha maadaama la tuurayo ho ma rabo inaan hagaajiyo. So qaanada armaajadan intaan la ekata. Inta waxaa iigu jirta, maxaan laashay, computer tish yar oo iigu jiray. Waa armaajada way yarayd, way ka yarayd. So armaajada imaanaysa way buuxinaysaa insha Allah, halkaan ilaa xaggaasay tegaysaa. So armaajadan way baxaysaa. So maanta waxaan sameynayaa videoga idiin soo duubay, waxaan sameynayay xaajiga armaajadiisa, dhar badanaan kasoo saaray. So dharkiisa dhan intay ugu jiraan. So videogaas waad arki doontaa haddii Ilaah yiraahdo. So waxaanoo dhan hadda shala daraad daraad aan sameeyey inaan soo wada saaro waaye, because armaajada inaan caawa furfurno ama beri furfurno waaye marka ugu dambeyso, because armaajada kala soo socoto. So armaajadan waa ka furfuraya. So intana maxaa la dhahaa isha xajaabyadeeda ku jirta. I am not even gonna attempt inaan furo armaajadan, qaanadan inay kusoo daadataan ka baqayaa, fahanteen? So I'm not even gonna attempt inaan qaanadan furo, subxaan Allah. So qaanadan aniga iskale. Dhar badan aan ka tuuray actually, dhar aada u badan aan ka tuuray. Still dhar badan waa ku jiraan. So laakiin dharka aan hadda iigu jiro dhar aan xirta waaye. Korkaas haddaa ujeedaan waxaa ku cuban dharka summerka, baatiyaal iyo waxaasaa ku cuban. Waxaasoo dhan anaan kala turtuura waaye insha Allah. Waxaan isticmaalaya keliya inaan ka reebto waaye. Inta soo fanaanadahayga iigu jiro halkan waa daahyal hadda cusub la keenay aan inta dhigtay. So normal inta fanaanadahayga iigu jiro, jeansyadeeda, saraawiisheeda, because saraawiilan qaataa winterka qabowga markuu jiro, koor dheerana ka kor qaataa. So wax inaan ka horgashto waa qabowaha. So waxaan dhan waa jeansyadeeda. Waa ujeedaan bajaamahayga saaka taa iska bixiyay, meeshaan ku cubay. Waxaana maadaama hadda soo saaraya, don't even care. Intan waxaa waa shaatiyaasheedii, cambuuradeedii, waxaasa iigu jira. So meedaan fahmin. So waxaan dhahay inaan soo saaro waa haddii Ilaah yiraahdo. Yeah, that's what I'm gonna do hadeertaan insha Allah. Qolka maadaama aan hagaajiya, alaabtan aan kasoo saaraya. Qolka wiilasha waxaan dhigayaa, qolka wiilashaan dhigayaa. Qolka wiilasha sariirta Yusuf aan saaraya, because Yusuf sariirtiisa hadda ma seexanayo. So wiilasha qolkooda, sorry, ma garanaya kan wuxuu ugu focus garaynaya. So armaajada waxaan dhigaynaa qolka Yusuf. Dhacbaan dhehayna dharkan dhan inaan soo saarno qolka Yuusuf aan dhigaynaa. Armaajada sariirta Yuusuf aan wada saaraya hadeertaan. So ma taqaanaa isheegana armaajada hadhow odayga markuu imaado maanta uu u furfuro uu u saaro, because sariirtana waa in la furfuraa. Sariirta waxaan rabnaa armaajada markay imaato qolka inuu eber ahaado waaye. Aan ranjiyeeyo ranjigii aan rabay inaan mariyo, ranjiyada aan ii sheegayay. Ma ogi wallahi inaan marin doono in kaleeto. I think inaan ka noqonayo, because ani waxaan qof aada u daalo, waa ka daalaa waxyaabaha qaarkooda. So I'm thinking haddaan rinji oo aan mariyo oo dark ah, which will be beautiful actually, way qurxoonaan lahayd. Laakiin Waxaan diidayaa mataqaanaa inaan ku daalo. So maybe I'm just gonna leave white inaan ka dhigo. Waa arki doonaa waxay noqoto. Inta waxaa ii shidan, maxaa la ii shidan, geedkan dee himir. Anyway, waa taqaanaa waxaa la dhahaa, magaciisa aan ilaaway. So asaga waxaan ku jeclaa habeenkii inaan shito, special habeenkii, because winterka qabow qaboobaha heaterka kuleel kaa dhigaya. So barkimaheyga meelaan kala geeyo waa ujeedaan, barkinteeda saddexaad dhexda inaan keeno waaye. Anyway, saasaa ku kala dhameynaynaa insha Allah. I need to get barkin saddexaad inaan soo qaato waaye oo kanoo kale u weyn. And yeah, I think that will be fine. Intaas okay way noqonaysa, laakiin extra barkin aan u baahanaya insha Allah. Okay, inaan kasoo qaato. Okay, marka waxaan kasoo qaadana marka armaajo, sariirta iyo komadiin wixii markaan sameeyo insha Allah, before idiin noqoto, afterkan waa arki doonaa haddii Ilaahay noqoto. So guriga waa mismatch, so mujeedaan wax isla male. Horta sariirtan iyo komadiinada waa isleedahay, laakiin armaajadan maxaa la geedkan iyo qaanadaas iyo maleh. So waxaana inaa saarna waaye haddii Ilaah yiraahdo. Marka walaalahay, maanta waxaan rabay inaan idinla qaybsado, maxaa la ii sheegana, routinekeygii dee, morning routinekeyga muhiim ahayd. Marka hooshaana insha Allah videoan kasoo duubaya saan u sameynaya iyada laftigeeda videogaas gaar ay noqonaysa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin this, maxaa la ii sheegana, routinekeyga, you guys. Waxaana usoo duubaya waxay tahay, walaalahay, sug. Okay, inta istaagaya sa ay aragtaan. So waxaan usoo duubaya waxay tahay, walaalahay, aan rabo inaan idinku soo duubo gabdhihii aan challenge la sameeyey. Jimcaha inoogu egtaan insha Allah challengegeena. So wixii lasoo kacay hal saac kahor salaat alfajr, aniga waa sameynayay. So gabar kasta oo sameysan, insha Allah biidnillahi alkariim, hoos ay igu soo qorto. Waa jimcahan graduation sameynaynaa. Aniga kama wada jimcaha. Sorry, Yusuf ii jooga, iga xanuunsan ab walaalahay. So geedkan dhagaha igu jiro recordingka, geedka dhagihii. So waxaan ka waday, waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ka wadaa yacni challenge-ga aan sameynana hal saac ka hor subaxii soo kacno oo salaada mataqaanaa i sheegana aan tukano, salaada tahajud aan tukano. Waxaan rajeynayaa gabdho badan aan dhahay waa ku jirnaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inay challenge ka qayb qaateen. Mataqaana Friday inoogu egta, jimcaha inoogu egta. Laakiin fiiriya, jimcaha hadda 3 week aan soo wadnay, alxamdulilah, 21 beri aan soo wadnay. So yeenaana joojinin. Haddii aad rabtid xataa waxay ka dhiganaysaa habeen walba ma u baahnid inaad soo kacdid. Waxaa soo kacaysaa, kasoo qaad wiigii saddex habeen, kasoo qaad afar habeen, adiga dhowr maalmood wiigi ka dhigo insha Allah biidnillahi alkariim. Habeen walba qasab maaha inaa usoo kacdid, laakiin adiga try garay inaa mataqaana Ilaahay subxaana watacaala aad la kulantid at least mataqaana 2 maalmood wiigii, 3 maalmood wiigii, habeen dhaaf hadaa ka dhigid xataa beella waay. So ha joojinin walaasha insha Allah. Kheyr badana hadda aan soo wadna, soo kheyrka inaan joojina ma fiicna, soo mogid. So insha Allah bismillah, Ilahina wuxuu jeclaa wax yaroo la sameeyo, laakiin oo constantly mar walba aad sameynay, sidoo kale joojinaynin. So yaan la joojina haddii Ilaah yiraahdo. Videogan kolba maanta soo daynaya, maadaama Isniintaan soo daayan waa wiilkii yaraa iga xanuunsanaa, so waa xanuunsanayn, so maana soo dayn karaynin. Marka intaas waxaan idinkaga tagaya walaalahay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshiin insha Allah bismillahi alkariim. Yeah, that's it yani insha Allah. So and I'm so excited qolkaan say kusoo bixi doonto. Qolalka ciyaalka waa taa hagaaji, qolka jiifka waa kana, waa dhameynayna insha Allah. Kabacdina fadhiga iyo jikadan u dhacayna. So shaqo badana ii taalo, howl badana ii taalo biidnillahi alkariim, guys. Intaasna waxaan idinkaga tagaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshihiin. Asalaamu calaykum walaalahay aan jeclaa. I hope inaa macnaha videogaas wax ka dheeftaan videogan. I hope inaa mataqaana inspiration idin noqoto, dhiirigelin. Waxaan rajeynaya dhiirigelin inay noqoto. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillahi alkariim gabdhaha inay gabdho kusoo nagu soo biirmaan oo at least xataa hal maalin weeki haddaa sameyn, 2 maalin weeki, 3 maalin weeki, inta awoodaada asbuuci insha Allah aan mataqaana salaatul tahajud aan usoo kacno oo Ilaahay subxaana watacaala aan barino. Okay walaalahay, asalaamu calaykum.